Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka dabcan u dhexeeya Bakistan iyo India, sheekooyinka Bollywood iyo Koonfur Hindiya ayaa jirta. Laakiin hadda markaa trending sameysa, website-yada xitaa ka hadlayeen filimada waxay dabcan hadalhayn ka dhigteen barabagandada ku aadan India inay guul ka sheeganayaan Operation Sindoor. Jilayaasha dabcan Bollywoodka xitaa hurdada kasoo kaceen, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Kangana Ranaut, ku kasta wuxuu bilaabay inuu social media soo galo, uu leeyahay ma dul intaan kadib India ma dul qaadanayso, Bakistan cagtaan marinaynaa, tilaabada sharciga waa bilaabatay. Waa waxa dabcan barabagandada beenta laisku sheegaa. Kulligood waxay ku sugeen Bambaya iska joogaan iyo guryahooda jiifaan, laakiin markii lasoo aado Kashmir iyo Punjab, markii la imaado, markaas sheekada runta taalaa oo sababta lagu kala cararay, shacab weyne badan oo Hindiya ay ka cararay meesha qaxaa ka bilowda Kashmir iyo Punjab, meesha ay dabcan ka taliyaan Hindida ay ka talshaan ama Hinduga ka taliyaan. Laakiin nimankan Bollywoodka eh baashaal iyo baanay wadaan. Jilaayaasha Bollywoodka waxa ay dhaheen waa u tegi doonaaye, laakiin hadda xaaladda halka ay marayso waa kasii darta akhyaare. Bakistan waxay leeyihiinbo hadda iyo kowaan tilaabo qaadi doona, annaga tilaabo maba qaadinba. Sababta waxay dhaheen weeraraa nagula soo qaaday, xarumaha dalkeena la duqeeyey, weerar annagoo ka jawaab celinayno ayaa waxay soo rideen, sida laga warqabo, ilaa iyo shan diyaarad, saddex diyaarad oo nooca dabcan waxay soo rideen oo ciidamo military saareen baalaadyo oo dabcan la burburiyey, iyo laba diyaarad oo nooca droneska la soo riday. Marka Bakistan waxay leeyihin dad soo duulay ayaan ka jawaabnay dabcan duulaanka ay bixiyeen oo iska dhicina, iyo sidoo kale waxay duqeeyeen Kashmir iyo Punjab ay duqeeyeen. Bakistan waxay leeyihin marka weerarkii lasoo qaaday keliya waxay ahayd inaan iska yureyna ma ahana, laakiin hadda iyo kow leeba wasaaradda difaaca Bakistan ay sheegay inay qaadi doonaan weerar culus oo gudaha Hindiya jabaqan caadiyan ka yari doonta. Marka waxaa waa Hindiya oo la cabaadeysa wixii ayagaa weerar qaadeen, weerarkii lasoo celinaya misle waa khasaare hadda soo gaaray Bakistan intaan u geystay. Marka next waxaa la sugan doonaa Bakistan iyo duulaanka ay qaadayaan maxaa ka dhalan doona tilaabada ee Bakistan qaadi doonto. Dhinaca kale tani waxyaabaha kale update ugu dambeey waxay tahay beesha caalamka markii la fiirsho, Qaramada Midooba kale waxay leeyihin dagaal cid ee dan ugu jirta malahan, bahasha hala qaboojiyo. Laba dal oo waxaa nuclear haystaan, haddii xoogaa xanjafiskan u socoto mid kamid uu kululaado oo alaabta uu soo gam, waxaa la adduunyada waa lagu kala cararaaya. Bahasha waxaa la qaboojiyo. Waa laba dal oo risk halis badan oo nuclearka ay haystaan aan caadi ahayn oo dunida wax weyn ay ka bedeli karaan ama dagaal cusub ay u horseedi karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeyb ka ah labada dhinacba saameynay ku yeelata dhanka duulimaadka marka la dhaho India iyo Bakistanba. Diyaarad duulimaadyo badan oo dalka soo geli ay kuwa ka bixi lahayba, haddii noqdaan localka iyo internationalkaba, way hakadeen. Dhaqaale ahaan waxaa labada dalba dhibaata ku taallay, sida hadda updateyada ugu dambeeya arkayay. Flightska xitaa waxaa leeyahay Bakistan iyo Hindiyaba dhinaca commercial kuwa ee flightyada iyo labadaba dhibaata ku noqotay. Waxaa leeyahay ku dhawaad 550 flight ayaa la kansalay oo Indiya Bakistan ay lahayn tan iyo markii duqeymada ay bilowdeen. Diyaaradahaas waxaa la duulimaadaas waxaa leeyahay 16% waxay ahayn duulimaadyo commercial oo ganacsi ah oo gudaha Bakistan soo geli lahayn. 3% waxay ahayn dabcan diyaarado commercial ah oo gudaha Hindiya soo geli lahayn, kuwaas oo gebi ahaanba baaqdeen. Dhinaca Bakistan oo kale waxaa leeyahay kun iyo waxaa leeyahay 135 flight ayaa la kansalay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 417 flight oo waxaa leeyahay Indiya ka bixi lahaayeen, iyagana waa la kansalay sida hadda muuqato. Marka khasaaraha dhexda labadaba looga jiraa sida dabcan muuqato. Waxaa leeyahay dagaal cid ee dan ugu jirta ma lahanoo 24-ka saac ugu dambeysa ka yar labada dalba khasaare xoogan dhanka duulimaadka soo gaaray, maadaama dagaal lagu jiro hawada ciidamo ay miigag iyo waxaas yaacsan yihiin. Labada dalba soo gelistooda aada khatar khatar badana ka dhalan karta sida hadda waxaa leeyahay. Marka duulimaadadaas baaqdeen. Dhinaca kale Hindi waxay shaaca ka qaadeen in 15 qofood ay ku dhinteen weerarka ee Bakistan ay soo qaadeen, weliba duqeymaha Bakistan ay geysteen. Waxay 15 qofood oo civilian oo rayda ku dhinteen duqeymaha ay ka geysteen dhankaas Punjab iyo Kashmir. 43 qofoodna waa dhaawacmeen. Bakistan dhankoodan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, 26 qofood ee Indiya dileen dabcan shacab ah oo xuduudda markay kasoo tilaabeen diyaaradaha ay ku duqeeyeen, sida lasoo daabacay. Marka hadalhaynta halkaasay mareysaa. Sidoo kaleetana waxaa soo qaadan karnaa oo Hindida ay hadda dabcan bilaabeen barabagando ku aadane Operation Sindoor. Waxay dhaheen operation ma ahan dad Hinduu u gaar ah ama diin u gaar ah, waa howlgal waxay dhaheen Hindi idilka dhexeeya, sababto ee gabadha hogaaminaysa Colonel Safiya waxay dhaheen waa gabar Muslin ah, sidoo kaleetana gabar kale oo Hinduun waa la hogaaminaysaa. Sidaa darteed waxay dhaheen marka one India nation, hal India oo mid ah ayaa dagaalka howlgalkan qaadan le kuna guuleystay. Marka Operation Sindoor wax loogu bixiyaba waa howlgal islaamo dabcan horkacayan ama dumar horkacayan, saraakiil gabdho ah, labadaas gabdhood ay buunbuuninayeen oo Safiya mid kamid a muslimad ay tahay, sida ay Hindi sheegeen howlgalka ee horkaceysa. Yaa og run iyo baan waxay tahay lama ogolaa, sida dowladda Hindi ee sheegeen soo qaadanayna. Marka meesha hadaa kaftan dhex gashto, Operation Sindoor markii la sameynayo waa in Kangana Ranaut iyo Kareena Kapoor iyo kuwaas loo dhiibo, waa ma ahane wax oo Sunny Deol iyo Akshay Kumar iyo Ajay iyo Vicky Kaushal la jeli karaa maa, sababta waa howlgal dumareed waaye. Waxaa leeyahay howlgalka wixii horkacayaba saraakiisha gabdhe ahaayeen, inkastoo rag ay ka qayb qaateen oo qorshihii Hindiya ee dhicisoobay Operation Sindoor ugu dareen, laakiin annaga Operation Saari aan u bixin. Marka iyadana waa.
Hadalhayn kale oo Hindiyaanka abuuraan leeyihiin Safiya waa dabcan waxay leeyihiin gabar dalkeeda difaacanaysa. Qadiyadan waxay leeyihiin ma ahan diin muquseyso, Muslim iyo Hinduu ma ahane, Indiya ciideeda difaacanaysa, qof kasta ka qayb qaatay leeyihiin. Waa alaab kale oo xisbiga BJP marka ay dan leeyihiin muslimiinta waxaa waaye way ku markay kulaal dareema muslimiinta wax garab ka raadsanayaan, marka kalena muslimiinta waxaa waa dhibaatay ku haysaa. Ka warqabno reality-ga dhabta ee gudaha Indiya ka jirto. Marka waxaan soo qaadanaa qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka iyo Operation Sindoor waxyaabaha ay ka dhaheen. Booto iyo wabsile wadaan le ma ahane, wax ay meesha ku hayaan male. In lasoo wadaa fiican oo la keeno meesha madaafiicda laisku adeegsanaya, iyaga carari lahayn. Meeshaan film lama jilaa, waxaa waaye reality dhabaa taallo. Markii aan soo qaadano Akshay Kumar oo kaleeto iyo Sunil Shetty, waxay leeyihin zero tolerance, waxaan wax loo dul qaadan kara ma ahan, annagaa dad nagala laaya ku dhaheen, kadibna weerarka aan qaadno waa inaan argudanaa. Akshay Kumar wuxuu leeyahay bartiisa uu kusoo qoray Instagram-ka ama storygiisa uu soo geliyay, India ha noolaatuu dhehe, Operation Sindoorna wuxuu dhaha mid guuley sida uu ka dhawaajiyay. Kangana Ranaut oo xildhibaanad BJP ka tirsan waxay tiraahday ra-iisul wasaare Modi ha ogaadee dhahday fariintan ay tilaabadan u qaad inay tahay mid cod dheer ku taageersanahay, dagaalka meesha kasii waday dhahda. Waa been caadi iyo propaganda isku sheegayaan. Sidoo kale marka la fiirsho ruugcadaaga caanka ee Sunil Shetty, asigana wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay horta argagixiso meel ay dabcan hoy ay leeyihiin ma jirto dhahay, mana loo dul qaadanayo, cadaaladda shaqeyso dhahay. Marka kanaaba Rombo oo Operation Sindoor wuu taageersan, laakiin wuxuu leeyahay dhinaca kale uu ka galo Bakistan, wuxuu axgelinaa inay dhinaca dabcan ay jiraan sida hadda muuqato argagixisada ayaga ay soo dhaweysteen. Preity Zinta sidoo kale baraha bulshada ayadana waxay tiraahday Hindiya ha noolaato, operationkan waa guuleystay, propaganda caadiya wadaan. Weliba Preity Zinta waxay soo qaadatay sawirka labada gabdhood ee howlgalkan horkacayeen, Colonel Safiya iyo gabadha lagu magacaabo Vyomika Singh, ayaa waxay dhaheen Sofiya Qureshi labadana howlgalkan ku guuleystana taageersana. Odaga xitaa bidaarta lahaa Jestola asagana wuu soo hadlay, wuxuu dhahayay dagaalka waa siduu u bilowday, dagaalyahanadeen wuxuu waa garab taaganahay, missionkan wuxuu dhaha mid guuleysto, hadafkii India airline way gaareen. Marka sheeko caadi Hindiyan isku sheegayan propaganda sida hadda muuqato, waa arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto wixii kasoo kordhi doona. Markaan ciwaanada kale soo qaadan karno oo Bollywoodka waxaa qeybka markii aan firnay sheekooyinkan Indii Operation Saare aana quseynin, Allu Arjun ayaa wuxuu la kulmay Aamir Khan dhankaasi Bombay ayuu kula kulmay, weliba guriga Aamir Khan ayuu tegay. Waxaa leeyahay marka maxaa cusub oo jiro? Labada hadday isku imaadaan micne isugu imaan karaan. Allu Arjun baryahan Bombay uu degan yahay, saa ka warqabna wuxuu isku diyaarinaa filimka Atlee uu director ka yahay ee qayaaliga sayniska ah lacagaha faraha badan la gelinayo. Aamir Khan oo hoygiis waa Bombay, saa darteed marka sawirkan ayaa baraha bulshada lasoo bandhigay inay kulmeen, laakiin waxay ka wada hadleen lama yaqaan. Inkastoo hadal hayntii xanta Hindi ee leyn waxaa macquul ah inay labadan wada shaqeyn doonaan oo laga yaabo project inay ku midoobaan sida lasoo daabacay. Marka Bunny wuxuu la kulmay perfectionist, sawirkaana social media uu qabsaday. Aamir Khan dhawaan waxaa usoo bixi doona filimkii Sitaare Zameen Par, oo weliba waxaa lagu wadaa 8-da bishan May ama 9-ka meelahaas inuu kasoo bandhigo goosgoos hadduu Alla idmo. Sidoo kaleetan 20-ka bisha Juun ayuu soo bixi doonaa filimka Sitaare Zameen Par. Ninkan lagu magacaabana sidaan ka dhawaajinay akhyaarta qiimaha badan Allu Arjunna filimkiisa xig waa mashruuc haddii iyo kow shaqo ahaan la bilaabi doono oo sadkiisii hoolihiis xitaa aysan dhoweyn. Hadalhaynta ayuu qeybka barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Mega Family waa Chiranjeevi iyo familkiisaba dhankaasi London ay wada aadeen si ay u garab istaagaan wiilkooda Ram Charan oo toddobaadkan dabcan lasoo bandhigi doono taalada xabagta caanka loo sameeyey wax statue Madame Tussauds oo dadka caanka loo sameeyo. Marka Chiranjeevi, xaaskiisa Surekha iyo wiilkooda Ram Charan goobta ay wada aadeen. Sidoo kale Ram Charan waxaa la socotay xaaskiisa Upasana iyo gabadhiisa lagu magacaabo Klin Kaara. Sidoo kale tan London ayay familkan haatan ku sugay markii ay soo bandhigaan ama markii lasoo bandhigay taalada loo sameeyey ee Ram Charan. Waxaa lagu wadaa inay waqti ku qaadan doonaan gudaha London ay wada joogi doonaan. Kadib markuu Ram Charan xoogaa soo nasta ayuu dhammaystiri doonaa filimkiisa xiga la wada sugaa Peddi oo soo bixi doona akhyaareysan ka warqabno 26-ka bisha Maarso. Taalada loo diyaariyey Royal Albert Hall ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo 11-ka bishan May. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay dabcan taalo waxay noqon doontaa dadka ugu badan ka qayb qaadan doonaa goobtana imaan doonaan siday u badan tahay. Meeshaasaa lagu soo bandhigi doonaa taalada caanka ee Madame Tussauds sida shaaca laga qaaday. Dan kadibna waxay noqon doontaa dhankaas Singapore in la geen doono, laakiin hadda marka hore London ayaa lagu soo bandhigaa taaladan sida shaaca laga qaaday. Marka asigana ciwaanada ama hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay Ram Charan iyo ama guud ahaan Mega Family isla socdaan inay dhankaas iyo dabcan ay aadeen ee ku sugan yihiin saaxiibayaal gudaha London sida aan soo qaadanayna. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Unni Mukundan. Asigana wuxuu shaaca ka qaaday inuu director noqdo filimka xiga uu director ka noqona inuu yahay film super hero eh. Ninkan tan iyo markuu uu sameeyey filimkii Marco actionka cirka ayuu galay. Haddana wuxuu sheegay film mega budget eh lacag fara badan lagu qarash garanayo inuu asiga uu.
Uu ka noqon doono director, sidoo kaleetana hogaamiye uu ka noqon doono. Mashruucan waa filim Malayalam ah, laakiin dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi lagu daawanayo. Unai Mukundi marka waa tillaabsaday, wuxuu leeyahay isku filnaansha gaaray. Marba haddii uu sheego wuxuu weligiis ku riyoon jiray, wuxuu sawir isaga soo qaaday xitaa xafiis ama dabcan gurigiisa oo wax allaala wixii sawiro super hero u dhowan yihiin bombale ah. Wuxuu dhahay marka weligii waxaan ku riyoon jiray waxaad film super hero inaan sameeyay. Haddana wuxuu leeyahay marka qorshahaasaan fulin doonaa oo ka dhawaaji actorkan film super hero ah, asigana hogaamiye koowaad ka ah. Marka waa arki doonaa haddii ay soo dhaweyn reer Koonfur Hindiya ama guud ahaan Bollywood ku idil, marba haddii Unai Mukundi uu leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa film pan India movie, asigana hogaamiye koowaad uu ka yahay, dhanka directornimadan uu qaadan doono. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.